Howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay u qaabilsan gobolka Daarfuur oo loo soo gaabiyo UNAMID ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo 31-ka bishan, kadib muddo 13 sanno ah oo ay ku sugnaayeen gobolka Daarfuur, kuwaasi oo iskugu jiray ciidamo caalami ah oo sugayay amniga halkaasi. Wararka sheegaya soo gebagabaynta howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Daarfuur ayaa soo baxay goor hore, kadib markii hadalladaasi ay ka soo yeedheen Qaramada Midoobay, islamar ahaantaana lagu sheegay in dowladda Suudaaniyiintu ay qaadi doonto mas-uuliyadda sugidda amniga iyo adeegyada muwaadiniinta gobolkaasi. 1-da bisha Januari 2021, ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee UNAMID iyo shaqaalaha booliiska ayaa diiradda saari doona sugidda amniga iyo hantida dadka rayidka ah, iyadoo la raaciyey in ciidamada nabad ilaalintu ay haystaan muddo 6 bilood ah oo ay ku soo gebagabeeyaan hawshooda, taasi oo iyaduna ah marxalad kale. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu isku raacay in lasoo afjaro howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee gobolka Daarfuur 31-ka bisha Disembar sanadkii 2007-dii. Ciidamo nabad ilaalina ayaa la geeyey gobolka Daarfuur si loo soo afjaro dagaaladii ka qarxay gobolkaasi sanadkii 2003-dii, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Suudaan iyo kooxo mucaarad ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.